Daawada, si wanaagsan u fiiri bogcaddan yar ee dhuleed. Bogcaddan yar waxaa lagu magacaabaa Nakhchivan. Waa gobol ka tirsan dalka Azerbaijan, balse aan wax soodina la lahayn. Gobolkan yari waxa uu uga muhiimsan yahay dalka uu ka tirsan yahay, dalka Turkiga, oo isagu qaab istaraatiijiyadeed u ilaashadaa gobolka Nakhchivan. Dhibaatooyinkii waaweynaa u dhexeeyay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan waxay ahaayeen kuwo ka dhacaya gobolka Karabakh, balse gobolkan yar ee haatan idiin muuqdaa waxa uu noqonayaa kan dhibaatada ugu weyn ee haatan ka qarxayso. Dalka Turkiga oo keliya maaha dalalka danaynaya gobolkan, waxaa si isla egu wada danaynaya dalalka Armeniya, Iiraan, Ruushka, Midowda Yurub iyo xataa Maraykanka. Daawada, muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba daawadayaal, gobolkanu waxa uu ahaa gobolka keliya ay degan yihiin dad Turkiga ah oo ka tirsanaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo aan ahayn dalka Turkiga. Xilli dambese gobolka waxaa la wareegtay kalena wareegtay dalka Turkiga boqortooyadii Ruushka. Markii la asaasay Midowga Sofiyeetina waxa uu gobolkani ku biiray dalka Azerbaijan, waxaase uu haystay weligiiba maamul hoosaad. Gobolkani waxa uu noqday kii ugu horreeyey Midowga Sofiyeeti ka tirsan ee ku dhawaaqay inuu ka go'ay dowladda. Sanadkuna waxa uu ahaa 1990-kii. 2 toddobaad dabadeedna waxaa tallaabadaa mid la mid a qaaday dowladda Lithuania. Waxaa jirtay muddo kooban inay danaynayeen dadka gobolkaa degani inay dowlad gaara dhistaan, balse arrintaasu ma noqon mid u hirgasha. Gobolkan waxaa ka soo jeeda madaxweynaha dalka Azerbaijan haatan ka taliya iyo kii uu madaxweynahaasu dhaxlay isaga dhalay ee Haydar Aliyef, waxayna xilligaa la gorgortameen Aserbajaaniyiinta. Ugu dambeyntiina Haydar Aliyef waxaa loo ogolaaday inuu Azerbaijan oo dhan madaxweyne ka noqdo, dalkana aanu kala goyn. 1995-ka Aserbajaaniyiintu gobolkan waxay u ogolaadeen in uu si iskiisoo maamul hoosaada isu maamulo, waxaana uu leeyahay ilaa iyo haatan baarlamaan u gaar ah. Xilliyadii hore gobolkan waxaa deganaa 15% dad ka badan oo u dhashay dalka Armeniya, balse 1979-kii hal mar oo keliya ayaa Midowga Sofiyeeti ku waabariistay iyadoo 85% dadka degan gobolka ay yihiin kuwa Aserbajaaniyiina. Taasuna waxay sababtay ugu dambeyn gobolkan inuu madax bannaani gaara qaadan waayo, dadkii halkaa deganaana ay doorteen inay la midoobaan walaalahooda reer Azerbaijan. Dagaalkii koowaad ee Karabakh waa sagaashameeyadii iyo gobolkan waxaa lasoo gudboonaaday dhibaatooyin aada u fara badan. Dowladda Azerbaijan uu ka tirsanaana ma ahayn mid usoo gurman kartay, waxaana u dhexeeya dhul ay leedahay dowladda Armeniya oo dagaal kula jirta Azerbaijan, balse waxaa xilligaa waddo u furay ilaaliyana dadkii gobolka ku noolaa dalka Turkiga, waana sababtay Armaaniyiintu mar keliya u weerari waayeen gobolka ka go-an dhulweynaha Azerbaijan. Sidoo kale dowladda Azerbaijan waxay ku wargelisay Armaaniyiinta gobolka Nakhchivan inuu yahay mid ka tirsan Azerbaijan. Balse wax walba waxay isbedelaan 2020-kii markay dowladda Azerbaijan dhulkeedii oo dhan kala wareegtay Armeniya, kagana adkaatay dagaalkii xilligaa dhacay. Dowladda Ruushku weligeedba waxay ahayd mid taageerta Armeniya, dalka Turkiguna waxa uu taageerayey dalka Azerbaijan. Dagaalkii hore hoose Karabakh waa sagaashameeyadii, dowladda Turkigu ma ahayn mid awood dheeraada leh waxna u qaban kartay dowladda ay saaxiibka yihiin. Marka laga tago Ruushka, dalka Armeniya waxaa taageerayay Shiicada reer Iiraan. Dalka Iiraan oo isagu mid Shiicaha waa mid kasoo horjeeda, nacayb weynna u qabaa Shiicada ku nool Azerbaijan. Waxaynu ognahay labada dalba inay u badan yihiin dadka Shiicada ah. Nacaybka u dhexeeya labada dowladoodna waxa uu yimid kacdoonka Iiraan marka uu dhashay sanadkii 1979-kii. Xilligaas ayay Iiraaniyiintu ku wargeliyeen Azerbaijan in looga baahan yahay inay hoggaansamaan maamulka Islaamiga ee Shiicada Iiraan. Dowladda Azerbaijanna xilligaa waxay ka biyadiiday arrintaa, waxayna u diiday inay aqoonsato gebi ahaanba wadaadnimadii Khameni. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladda Iiraan waxay taageeraysay Armeniya. Aserbajaanse waxay garab ka heshay dalka Turkigu, isaga aynu ognahay inuu yahay mid Sunniya. Siyaasiyiintu danahooda kuma jaangooyaan diimaha ay haystaan, balse waxay ku jaangooyaan danaha ay leeyihiin. Sidaas ayay dagaaladii u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ku noqdeen mid ay kala taageerayaan Ruushka iyo Iiraan oo dhinacoo taageeraya Armeniya iyo Turkigu ku keliyeysta Azerbaijan. Ugu dambeynna dagaalkii waxaa ku adkaaday garabkii Turkiga iyo Azerbaijan. Dagaalkii 2020-ka Azerbaijan ay kaga adkaatay Armeniya ma aanu noqon mid la ogolaaday ilaa Vladimir Putin oo ereygiisii ugu dambeeyey yidhaahdo.
Vladimir Putin xilligaa waxa uu ku amray Asarbijaaniyiinta inay waddo u furaan dadka Armeniyiinta oo aanay kala xirin. Dowladda Asarbijaanna xilligaa waxay sheegtay taa beddelkeeda iyaguna inay u baahan yihiin in Armeniyiintu waddo ay u furaan dadka ku nool gobolka Nakhchivan. Asarbijaaniyiintu waxay fuliyeen ballantoodii, waxayna fureen waddadii, balse dowladda Ruushka iyo Armeniya waxay diideen inay furaan waddadii geli lahayd gobolka Nakhchivan. Sababtay u diideenna waxay ahayd mid cad. Dowladda Turkigu indhawaaleba waxay doonaysay in ay iyadu noqoto dowladda siisa gaaska dowladaha Midowda Yurub, kadib markii isqabqabsi badan uu dhex maray dalalka Ruushka iyo Midowda Yurub. Dowladda Ruushka gaaskeediina ay sheegeen inay ka maarmeen dowladahaasu. Dowladda Turkigu waxay qorshaysay gaaska Asarbijaan inay u dhoofiso Midowda Yurub, gobolka Nakhchivan waddada loo furayaana ay noqoto halka ay soo marayaan beebabka qaadaya gaaska Asarbijaan keenayana Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa 100% arrintaa ka hor timid, waxaynaba iska diiday in waddadaa la furo. Ruushku sidoo kale Asarbijaan waxa uu ka saxeexay inuu ciidamo nabadgelye ah keeno gudaha gobolka Karabakh. Ciidamada uu keenana waxay ku guulaysteen inay joojiyaan waddada in la furo. Dowladaha reer galbeedka Maraykanku hogaamiya waa kuwo danaynaya gaaska inay ka helaan dalka Asarbijaan, waxaana jira dadaallo dhowr ah oo Midowda Yurub uu ku doonayay inuu gaaska Asarbijaan ku helo. Madaxda sare oo Midowda Yurubna waxay ahaayeen kuwo dhowr jeer booqday dalka Asarbijaan, heshiisyo kala duwanna kula galay inay u beddelaan iyagu gaaskii ay ka heli jireen Ruushka. Dowladda Asarbijaanna waxay noqotay arrintaa mid ogolaata. Balse sheekadoo dhan waxaa soo gabagabaysay dowladda Armeniya oo dhowaantan u hanqaltaagtay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Caradii uu arrintaa Vladimir Putin ka qaadayna waxa uu ku wargeliyey dowladda Asarbijaan inay samayso wax walba oo ay damacsanayd. Ugu dambeynna dowladda Asarbijaan dhowaantan waxay xirtay waddadii keliyahayd ee isku xidhi jirtay dadka labada dhinac degan ee Armeniyiinta ah, waa kuwa ku nool dalka Armeniya iyo kuwa ku nool gobolka Nagorno Karabakh oo isagu ah gobol ku yaala bartamaha dalka Asarbijaan. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh, guushuna waxay noqotay mid raacda dowladda Asarbijaan. Balse waxaan haatan shaki ku jirin gobolka Nakhchivan inuu noqonayo tiyaatar cusub oo lagu dagaalamo. Sababta dowladda Armeniya ay haatan u danaynayso inay ku biirto Midowda Yurub ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxay tahay, waxa istustay dowladda Armeniya in haddiiba ay doonayso inay ka adkaato Asarbijaan looga baahan yahay inay ku tiirsanaato buur. Xilligana Armeniya waxay istustay dowladda Maraykanku inay tahay buurtii ay u baahnayd. Sidoo kale reer Armeniya waxay isku qanciyeen Vladimir Putin inuu noqonayo mid ku guuldaraysta dagaalka ka socda dalka Ukraine. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid aada u carigelisay magaalada Moscow, waana sababta Vladimir Putin uu haatan u fasaxay Asarbijaan oo iyadu ugu dambeyn ka faa'iidaysatay fasaxii dowladda Ruushka, soona ceshatay gebi ahaanba taaka walboo sagaashameeyadii Armeniya ay ka qabsatay. Dowladda Turkiga ee haatan uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ma noqonayso mid la mid ah dowladdii Turkiga ee sagaashameeyadii oo iyadu gacmaha ka laabatay arrimaha quuqaaska. Turkiga iyo Armeniya ayaa iyagana waxaa ka dhexaysa colaad aada u fog. Armeniyiintu waxay u aqoonsan yihiin Turkigu inuu yahay mid xasuuqay dad ka badan 1,500,000 oo qof oo Armeniyiin ah, halka dowladda Turkigu ay u aqoonsan tahay reer Armeniya inay yihiin sababtii ugu weyneyd ay u burburtay boqortooyadii Cismaaniyiintu. Gobolka Qowqaaska ayaa sidiisaba, daawadayaal, waxa uu yahay mid aanay dhibaatooyinku ka dhammaan. Innaguna sidii caadada inoo ahaydba waxaynu indhaha ku haynaynaa dagaalka la saadaalinayo inuu ka dhacayo gobolka Nakhchivan iyo cidda ay raacdo guushu. Waxaynuna guul walba Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqoto mid uu siiyo garabka dowladda Turkiga ee Asarbijaan, oo iyagu inoogu muuqda inay yihiin kuwa xaqa ku dagaalamaya. Daawada, ma tahay mid fikradda ayla qaba mise waad iga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.